Halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo, lilibtilaa, waa laydinku itixaamaya, laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaanah wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisay jirta. Kow, qofku marka koowaad desireskan waxaynu xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno, inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso. Sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhire kaa raacaya, maxaad nolosha kaga qaban karaysaa, maxaad bedeli karaysaa. Ururintu maaha maqsad inaad ururiso, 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 agtaada taallo. Yani qof baad arkaysaa subaxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey oo habeen iyo subaxba saa u wada oo inta xoolaa le ah oo inuu ururiyo unu nool, inuu ururiyo unu nool. Waxaan u garanin hantidu maxay qiimo leedahay markaa, yani muxuu ku falayaa qofku? Walidalik baa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: "Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim." Waar ma idin sheegaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsada? Waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto, meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Janno ayay aakhiro jirtaa. Idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatulxayaa garanaa, xayaatu dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa. Ka labaad waa inaynu garanaa aakhire saynu u guulaysan lahayn. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaysta ahi Ilaahay siduu u raalli gelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badan oo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa," buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega, buu yidhi, subaxii markuu soo galo saaka 400,000 baynu faa'iidnay cidi kuma tiraahda, buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhown ka qaadayso iyo mushkilad jirta? Maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa." Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba baa la yidhi can ilhawa, yani dabdi nafs. Nafta waa inaad controlshaa, waa inaad controlshaa. Macnaheedu waa maxay? Matala amthila basiita, cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigtaad tiraa appetizers baan u baahanay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto. Biniadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakero, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka brima intaad cunnada weyn cunin, appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may, hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo ku maxaad markii hore isu dabirinaysa maad markaagii hore. Macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasdi ka dhigtay, iyadaad comfortable, iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu idhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intansa. Marka inaad wax cuntaa haddaad controli weydo, waxay keentay noloshaado dhan inay dhib ku noqoto.
Haddaad controli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidaysano. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu controli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad controli karto. Maxaad cunaysaa? Maxaad fuulaysaa? Maxaad dhaqanaysaa? Xaggaad u socotaa? Waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay, war aakhire kuwa liibaanay waa wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa.